Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay golahu dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, waxaanay doodda xildhibaanadu aada ugu badnayd xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka xisbiyada ee joogtada noqday, waxyaabaha sababay iyo siyaabaha lagaga gudbi karo si ay doorasho dalka uga dhacdo.
Markaynu wax qiimaynayno waa inay basis leedahay ee wadda loo raaco. Haddii ay noqoto uun inay nahagto miidiyaha Xamar, waayo xalaytaan dhegeysto 15 ka maqnaa anugu, qodobada baarlamanka halkaa laga hadlay dhammaan waa qodobadii miidiyaha Xamar warinaya weeye ee cadowga ku ah Somaliland. Haddaynu inagu la mid noqonno kuwii oo aynaan ka gedisnaanin, waayo waxaynu ka mid nahay cudwi ka mida dalkan oo qaybta saddexaad ah ama saddexda waaxood ka mid ah oo dalkan hagistiisa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Haddaynu la ra'yi noqonno miidiya Xamar, inamada yaryar ee Xamar waxay ku hadlaan waa nasiib darro weeyaan. Anugu waxaan odhan lahaa aynu ka horta markaynu ka hadlayno qiimayn dal aynu ka hadlayno, maaha in qofku intuu ka soo fadhiisto waxyaabaha suuqa laga hadlo uu ka hadlo. Waa inuu adeegsadaa waxyaabaha cilmi baadhisaha guddiyadu soo sameeyeen, waayo halkan guddi intay ka hadashay soo jeedisay barnaamij dhaliil ah oo wax dhibaatooyinka dalka taagan ma jirto.
Horta xisbiyadii way fashilmeen, saddexdii xisbi way ku fashilmeen inay doorasho qabtaan. Maadaama ay saddexdii xisbi ku fashilmeen, waa in golahan sharci ka soo saaraa hadday muddo bila ku heshiin waayaan in xisbiyada laga noqdo. Anu horta qodobka waa soo jeedinaya, waayo eedna way soo jeedinayaanoo golihii baa fadhiya unbay leeyihin, golihii saddex intaasay fadhiyaan, iyagii baan heshiin leh, iyagii baa ummadda isku diraya, iyagii baa fidmada meesha dalka ka baabiin ee dhigaya, hadday galbeed tahay iyo haddii bal iyagunbaa waxa wada. Saddexdaa xisbiba ha laga takhaluso, madaxweynuhu ha u hadha dalka isagoo bilaa xisbiya.
Faysal oo 20 sano la dooran laayay baa weli hadlay. Faysal Cali Waraabe waaba golaha laga keri laayay oo 20 sano dhacay eegada, isagaa sharci darro ku fadhiya oo inuu dadka ka hor dhaqaaqaya. Waxa weeyaan goluhu inta gole kale oo bedela imanayo sharci buu ku fadhiya, wasiirada isagaa ansixinaya, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda isagaa la shaqaynaya, ha xisbiyada isagaa ansixinaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.